Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka weyn waqtigan kamaldaariga. Waaryaha suuqii baa shidan, waaryahe nimankii Liverpool ahaa iyo Chelsea suuq isku haya. Markaan Liverpool dhabeey ka tahay, dhabeey micnaha waa dhab bay ka tahay Liverpool serious. Caicedo waxaan eegi doonaa Premier League maalinka furmaya. City waxba lagama qaban kara saaxiibayaal, sidii waaryaha kooxaha Premier League sidii linyas ayaan ka yaabanahay. War Maxamed Qadar baa bumaha dhaqanaya. Waar yahay, waxaan eegi doonaa Messi iyo kuwii kale kala iibsigii. Waar saxaabteeda ku naacumado, subscribe ku noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like subscribe degan saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. War waan salaam ya saaxiib yaal, bal ciyaarihii baanu qax ka siinaynaayo, iyadoo warka ugu waaweyn waqtigan ciyaaruhu yihiin maanta in Premier League baasmayo. City waxay u socotaa baa leeyahay inay markan difaacato Premier League, kab weynna ay gashato, kab weyn inay dalaq siistay doonayaan. Waxay rabeen inay noqdaan historiga kuwii ugu horeeyey afar horyaal ku guuleysta. Challenge-ga caawa inay bilaaban bay doonayaan markay Burnley la ciyaarayaan 10-ka habeenimo. Premier League ma bilaabanaa dhoynaa maanta wax la tiriya taa gaaban Soomaalida weligeed dhihi jirtay waa kaayo. Waxaad arkaysaa wixii oo la gaaray. Marka City waxay caawa u diyaar garoobayaan afar inay xiga isku qaadaan bay doonayaan. Yaa waan arki doonaa sanadkan cidda horyaalku qaadi doonta, hadday noqon lahayd Bojo, hadday noqon lahayd Pep, hadday noqon lahayd Arteta, Klopp, Ten Hag, xataa ka Newcastle Eddie, inaba caadi ma aha. Marka laakiin City waxay rabtaa inay challenge-gan gasho seasonka toddobaadka ugu horeeyana Premier League waxaa furaya Burnley iyo City, kadib Arsenal baa ciyaari doonta Forest. Super Sunday waxaa noo jira Chelsea iyo Liverpool. Isniin waxaan ku cumadan doonaa Wolves iyo United. Saas buu xaalku maraya. Marka yaa qaadaya ayaa laysku hayaa, xilli City ay doonaysa inay afar xiriir ay qaado ay noqdaan kuwii ugu horreysay sidaas sameeyena. Ilaa hadda waxaa lagu sharatamayaa, yaa caalamka ku sharatamaya, ay u dhiganayaan yaa in City ay tahay kooxda ugu cadcad ee afareys doonta sanadkan horyaalka. Wixii mucjiso waa gooniyaa leeyahay. Horyaalkan wuxuu bilaabanaa ciddan iyo kooxaha Premier League inay kaliyihiin yaa waxa weeyaan liim iyo caano waa la kala leexiyaa. Yaa hoy micnuhu waxaa horyaalku bilaabmayaa iyadoo la leeyahay runtii meel libaax soo galayeelo ma joogayse, waa la kala leexiyaa liimo iyo caano. Liin haddii caan dhag lagu siiyo caano way dhammaanayaan. Cityna waa sida kaa, yani meel libaax soo galida lagu sheegay ciiga leewa. Waxa Maxamed ma dhahayo caalamka ciyaaru dhan saadaal bay Premier League maanta baasmay ka bixinayaan. Waxay leeyihiin nimankaas waxba lagama qaban karayo, laakiin waxaan kuu sheegay waxan waa banooni. Saadaal way jirtaa, cadcadaan way jirtaa yaa, laakiin banoonigu season walbaba balaayadiisu wataa. Inuu hadda City Cityyanina maxaa dhici karaa? Iyadii indhahay tagtagtaa laga yaabaa. Sida taariikhda ku cadna, markay koox saddex xiriir soo qaado, kan afraad ay rabto inay qaado way wareeri jirtay. Ilimaba dhicinba koox weligeed horyaalka Premier League ama horyaalka Ingiriiska taariikhdu qaada afar xiriir ah, wareer lagu ogaan jiray. Saasoy tahayna waxaa la leeyahay iyagaa ugu cadcad, laakiin maqaarku waa nacla aboog. Geedkan aaryada lagu shubay balaayo waa ma yaqaano ciddan City waaye saddex xiriiray soo qaaday, iyaga afaraysan kara sanadka ma yaqaano, waa isgedi karaa, laakiin saadaashu iyagaa u badan. Yaa layskuma haya midda. Yaa waxaa leeyahay afar consecutive ah gacantay ku dhigayaan. Xataa markaad fiiriso saadaasha ay bixiyaan qolyaha xaqiiqooyinka ciyaaraha ee Opta, waxay muujinaysaa City iyo kooxaha Ingiriiska inaanu yacni isu dhigminba, oo ay City tahay yaa awood banaankaas ku dhacday, yacni waa la kala tegay orsa maaha weeyaan. Fiiri saadaasha madaxay kaa gelaysaaba. Kooxuhu Ingiriiska dhan waxaa laga dhigay jaaba jaabiya laga dhigay. Jaabadan aan dab ku qaxsan jirin, dhuxusha ma la heli jirin, gaaska in waxaan hadda le waaye. Jaaba jaaba jidka kasoo aruursan jirnay oon dabka ku shidan jirnay. Yaa qoryo yar yar waa jaaba jaaba yariis oo aad saan dhigi karto, kala jibin karto, waa jaabaa lahaa. Qoryaha weynka waa weynka waa maba jibin karto mugtahay. Jaaba jaabi waxa lagu taqaanaa waa qoryo yar yaroo qajac qajac sii karti laa macnaha. Waryaa kooxaha Ingiriiska jaabaa laga dhigay, Cityna cirkaas bay jirtaa. Saadaasha maxay leeyihiin mataqaanaa? Chance ugu badan horyaalka laga hadlayay 90.18%, yacni 90% waxay horyaalka City iska leh. Arsenal aa dad ugu noolnoola lay naf ku jirtaa, saadaasheeda mataqaanaa 4% leebaa. Taas marid waa dadka xataa xoogaa xataa 50 iyo toddobaad dilkii le xataa xoogaa dhadhaqaaq xoogaa mara ciishi bay ahaan lahayd. Shuqulgaalka waxay leeyihin war waxaan iskuma dhaway leeyihin, wixii mucjiso waa goonay leeyihin, Ilahay xaggiisa ka yimaada sakan. Laakiin nimankaas shambalaha waaweyn le City kuwan ma ku dhacan ay leeyihin. Arsenal sheegaysiin bay leedahay, ay leeyihiin 4% horyaalku qaadi kartaa, duurkeeda ha galaan. Bootaalayaal oo boota reer bootaalayaal lahaa, bootaalayaashii waa.
Iyagoo dhahaya sanadkaanaan qaadayna meel xumar ugu dhace. 248 habeen horyaal nimankii hogaanka hayay waa laga qaati, waa wax matarayaal zero. Aniga gufurta igu kacday maxay tahay? Waxaan ka xanaaqayaa 90% in laska siiyo dadkan dhan dadkii noolnoola. Naf ma ku jirto miya? Naf ma ku jirto. Kuwaana 3% lagu leeyahay Liverpool, kuwaana Manchester 1%, Chelsea-na habas sheeginba. Marka saadaashii horyaalka wayaa midda kaaye. Haddaad xanaaqi lahayd iyo hadday gufurta kugu kici lahayd saacaddan, yaa una adiga tabarta adaa yaqaana ahay. Waxa waa sida hordhac weeyaan saadaasha ciyaara maanta bilaabanaya weeyaan. Laakiin Guardiola weli suu u digay. Guardiola wuxuu aaminsan yahay wixii sanadkii hore dhacay inay sanadka maanta samayn karin. Mar wax laga weydiinay saxley ku guuleysan karaa, wuxuu yidhi waa impossible, waanan suurtagal ahayn buu yidhi. Kabtan sanadka hore gashanay buu yidhi, macnaha waa lifetimeka bini aadam hal mar wuxuu heli karaa. Macnaha saddex leey koob sanadka hore aan qaadnay, haddana sanadka aan qaadi karno ma jirto. Waxaas waa wax mar dhaca, waa ay ku qabatay buu yidhi. Macnaha wiilasheena u sheegay buu yidhi, macnaha iskuula wixii sanadkii hore dhacay, sanadkii hore buurtii ugu dheeraadaan kornay uu leeyahay runtii, laakiin hadda ciyaar cusub waa cusub noo bilaabanaya. Waxaan sanadkii hore samaynayna inaan samayn karno anuma qabi uu leeyahay Pep Guardiola. Marka waa kac horyaalka maanta uu furmaya. Kolley wixii wararkeen damban ku eegi doonaa ya waaba ka war kala iibsigu arrinka Caicedo Brighton caawa la xarinaya. Caawa suuqa Liverpool waxay iga dhigaysaa micnaa mataqaanaa habeen suuq inuu xirmaayo aa laga dhigo. Bal fiiri waa kaday caawa. Anu hadda caawa xataa warkayga dib aan u dhigtay, yacni maadaama 6da saac warka aan soo gelino, 11ka 5 saac iyo habeen wax baan duubaya warkan. Suuqiyaaba dafdaf aaba iska caawa yaa oo suuqii cabsi cabsiyaa ka taagan. Waxaad arkaysaa horta war baan hayo ku aadan Caicedo arrinkiisa caawa la xalinaya oo Brighton go'aan bay ka gaaraysaa. Liverpool Chelsea waa isku wada hayaan, xataa Munchen baa ninkan liiskiisa ku jirta. Saacad ugu dambeey marka Chelsea daandaansi bilowday oo nin ay rabtay Liverpool oo la yirahdo Lavia doonatay, kadibna Liverpool way carootay, Caicedo lasoo doontay. Ya hadda intay wax marayaan, markii hadda waxay wax marayaan hadda Brighton iyo Caicedo caawa kala dhamaysanaya. Ninkan waa fasaxa markan. Waxaana war qiyaab la uu yimaaday shoog ah Liverpool oo Sky ay soo wariyeen, haddana qolyo kale soo warinayay. Waa serious, Liverpool bangigeeda u jibinayaan baa leeyahay runtii. Fuli hadduu xanaaqo waa yaa caydaad ka badiseen Liverpool wax ma gadan karto, laga badiy soo maaha. Liverpool lacagtii ugu badneed world record oo ay weligeed ciyaartoy kula wareegin ay kula wareegayaan, 85 milyan baa la tilmaamaya lacagtii Liverpool ugu badneed ciyaartoy ku iibsatay iminku. Laakiin Caicedo ayay u jibinayaan baa leeyahay lacagtii ugu badneyd baa leeyahay runtii. Yaa marka nimanka la yihahdo Liverpool waxay si serious u doonayaan baa leeyahay inay ninkaa la wareegaan. Waa wararka ugu dambeeyey aan warkan gadaal kaga daray weeyaan. Liverpool dalab culus bay u direen baa leeyahay Brighton oo lacagta ugu badneed ninkan ku iibsanayaan, walow ninkan 100 uu ku fadhiyo. Liverpool rekoorkooda ugu badnaa 85 buu ahaa. Ugu yaraan Liverpool 100-ka inay taaban karaan baa la filayaa. Lavia yaa oo laba ama saddex ah, hal Caicedo oo lacag lagu beela ka mac Liverpool kaas dad heshaan laydima maar helayo. Waa ka idinkoo weerkiin iska adagya sanadkan cunugan ku xamaala, cunugan waa xamaala, waa jiidaya bununiga, waa dagaalamaya. Imika warka laan ka hadl aan arkaya ku aadan Moises Caicedo inuu iminku London joogo, mustaqbalkiisana uu ninkan yani go'aan laga gaarayo. Brighton waxay sugaysaa Liverpool inay soo dirto dalabkeeda officialka ah. Yaa haddaysan hadda waqtigan hadlayano noqon, maanta oo jimco ah ayaa la filaya Liverpool dalab inuu ka yimaado. Liverpool waxaa leeyahay 100% dalab cimaamadan bay diri doonaan. Ya Chelsea iday qusaysaa. Chelsea afar dalab ay dirtay, dhedheelaysaa Chelsea. Cunugan waxay isleedahay Caicedo baan 100 ka bixi karnaa isleedahay Chelsea. Suuq ilmihii waa ilmihii saasay u hallaabeen iyagoo yareeraa 100 lagu rabaa micnaha. Laakiin iminku waxay warku sheegayaan Liverpool ayaa ninkii tartankiisa hogaaminaysa. Wararkaas aan ka hadlayo aldhoya maaya alsheego maaha, waa serious. Ama Chelsea ninkan u dambeynaya ama Liverpool u dambeynaya. Ilaa maanta Liverpool waxaa laga baqayaa dalabka naxis ah in Chelsea wejiga loogu dhufto, yiraahdo waar ninkii waa Liverpool yiraahdo, waa laga yaabo maanta. Waa serious warkaayo. Wixii kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan. Marka kolley ninkan xaalkiisu, ninkan meel uu fadhiya bursiga isu saaran, ama Chelsea uu ciyaari doonaa Axadda ama Liverpool buu ciyaari Axadda markay labadan isla ciyaarayaan. War waa ka warkaas war weyn buu ahaa. Fenerbahce iminku tijaabada waxa u maraya Fred, taasoo ka dhigan Højlund in la siinayo lambarka 17aad, laakiin waaba dhaawacan yahaba, dhabar xanuun iyo balaawi kooxda Manchester kusoo galay. Baryaha uu ciyaaraya baa Arsenal. September baa la filaya ninkan inuu ciyaari doono baa la filayayo. Marka dib aad isaga sugi doontaan, laakiin ninkan lambarka ayaa la siinayaa baa le runtii. Xilli Manchester la sheegay Dean Henderson uu sii joogi doono, marka ninka waxaa la filay inuu bixi doono, laakiin goolhayii labaad Manchester Heaton ayaa dhaawacmay, taasoo ka dhigan marka Manchester Dean Henderson ma fasixi karto.
Isaga xataa cisbitaaley kale weeyaano, hadduu dhaawac kasoo kabanaya, laakiin dhawna garoonka kusoo laabanaya. Marka ninkan lama fasaxay baa leeyahay runtiyo. Marka taana waa taa. Munchen war ayaa sheegaya Kane, walow Munchen iyo ay heshiiyeen iyo maxaa la yidhahday Tottenham ay heshiis saacad ugu dambeeyo, ninkan laga aqbalay inuu Tottenham ku biiri karo Munchen. Haddana Kinka isgediyaa leeyahay runtii. Waxay war ku sheegaan Kane inuu doonayo in uu iska diido ku biirida Bayern Munchen, uu sii joogo ninkan kubadda cagta Ingiriiska. Wuxuu rabaa xagga dambe kooxaha Ingiriiska ugu weyn sida Manchester iyo wax nooca inuu free ugu ciyaaro doonayaa. Ya haddana rikoorkiisii uu meesha ku same gaaro, koobna uu ku gaaro waqtigiisa iyo meesha. Ya marka saacadii ugu dambeeyey ninkan Thomas Tuchel iyo Bayern Munich wuxuu kalsoon baa ninkan la wareegi karaan, laakiin wararku waxay sheegayaan Kane waa isgidiyey. Deef waa bood maqli jirtay, Kane waa booday. Waxaan keenay mataqaanaa dhammaan ciyaartoygii hore Premier League ka ciyaari jiray aninkan waxay leeyihiin Arkiino ha bixin, joog, rikoora kuu bisil, rikoorkii Alan Shearer kuu bisil, inaad noqoto kan Premier League ugu goolasha badan taariikhda ayaa wax walba kaa weyn bay leeyihiin. Hadda fiir Jamie Carragher iyo Ferdinand baa ku saacad ugu dambeeyey baraha bulshada ku dagaalay Kane arkiisa oo Bayern Munich ugu wareegayo. Jamie Carragher wuxuu leeyahay, waryaahe, intaad Jarmal aadi lahayd, war waxaa la qaatay weli adoo noqdo taariikhda ninka ugu goolasha badan Real Ingiriiska, kabtaasaa ka weyn buuri inaad Jarmal realkiisa aad soo qaado. Laakiin Ferdinand kadib wuxuu leeyahay, waryaahe dhegeyso, 30aad jirtaa wuri, hal koobna maanta ma haystid, socod wuri Jarmalka tag, xataa iska dhaaf Bundesliga, Champions League baad ku guuleysan kartaa uu leeyahay. Sanad kasta inaad goolin Premier League ku guuleysato wax ku taraysa ma laha haddaad ciyaaraha ka fadhiiso adoon koob qaadin. Maxmed Qadar wax masalantiin uu leeyahay, Serie B xataa ma haysto koob yar yaro adig booli booli haystay. Wax maan sheegi karaa hadda aan horyaal hadda weyn ma qaadin weligay. Binon waa kusoo kala xama bayle, kan waa jaban yahay, kan waa jaban yahay, waa ka shuqulaysa idilaa, markaasaa lay taabanaya. Haddana Maxamed Axmed dhaantid uu leeyahay, marka haddaad goolin lay qaadaysid ood koob haysanin, wiilkaas barxalay maxad dhaantaaba loo ninkii. Marka raggiyaa ninkan waalaya. Xataa sacdugudin waxaan arkay Owen, Michael Owen, isaga xataa kor Liverpool intuu ka tegay ayuu Madrid aaday. Hadda isagu wuxuu leeyahay mataqaanaa, waaryaa wuxuu dhageyso, intaad Bayern Munich aadi lahayd yaa waxaa ka fiican buuri inaad noqoto ninka ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Nacas baa tahaye, Bayern Munich maxaad ka aadi wuri oo hal koox meel Real maamusha. Cunugii waa yabaalsan yahay, xataa haddii Levygii madaxa adkaa uu ninkii ogolaaday xataa inuu baxo, ninkii aba diidan baa leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay Bayern Munich waa tiim weyn ogahay, waan ixtiraamayaa, laakiin kiin sii jooga la qaatay halkan yaa wax ka muhiimsan koob, xataa waxaa ka muhiimsan buu leeyahay inaad ku guuleysato inaad noqoto kan ugu goolasha badan taariikhda Premier League all time. Ya inaad aado team hal wadan xoog ku haysta waxaa ka fiican inaad Premier League ninka ugu goolasha badan noqotaa leeyahay. Marka ninkii inuu isgedin karo ayaa la filaya. Xataa waxay warku qaar leeyihiin ninkan waxaa telefoon ka soo wacay laba kooxood oo aan la sheegin Premier League oo yidhaahday, war haddaad xagaaga dambe na gaarsiiso ood xagaan Tottenham sii joogto ood xagaaga dambe free noogu soo biirto oo aadan heshiis saxiixin, lacagtii ugu badan mishaar baan ku siinaynaa. Waxaa la ogaaday kooxahaas inay yihiin Manchester United iyo Chelsea. Pochettino Chelsea joogo wuxuu rabaa xagga dambe inuu ku dagaalamuu doonayaa. Manchester qudheedana way doonaysaa ninkan inuu ku moodmooday rabtaa, koob la'aan haysta Manchester. Manchester tii hore maaha laga cabsan jiray. Marka Kane inuu iska diyaa laga yaabaayo. Marka warkaasna war kaloo serious weeyaan. Kartwana waa qaliin baa lagu sameyn jeedaa, shuqul gaalka fiiri oo la qalqalay iska cad jaa kuwin sheegin waa la qalay qaliin Afrikaan la ka cabsoo mooyaan, waa cidahan waa waxaan hawshooda waa qaliinkan wuxuu u yahay mataqaana adiga faakihaada u yahay. Ka war nin anu waxaan leenahay lugtan say noqon doontaa, see waaye yaa armaan fawl lagu galaad leedahay kuwan yiris hays socod ku haysid amaad weysas leedahay markaad Afrika joogto oo lagu yiraahdo qaliin lagugu samaynaa yaa eme lagu wax loo raacda ma laha no, waxaan waa lagu fududaanaya. Yaa calaa ayi xaal ninkan bedelkiisa waxaa la sheegay mataqaanaa Dehay baa Manchester Madrid imaanaya, ila ninkan dhaawaciisu waa dheer yahay, waa ACL weeyaan, dhaawac yaar lagu maqnaan karo weeyaan. Marka 8 sano kahor waxaa dhici rabtay in ay Dehay uu ku biiro Madrid, iminku si dhab u dhacaysaa leh. Waxaa saacad ugu dambe la sheegay in Madrid ay qarka u saaran tahay David Hay. Saacad ugu Madrid waxaa la sheegay gool raadinayso. Iminku David Hay baa la sheegay kaasoo ku dhawaaday Madrid inuu ku biiro sanadii 2005-tii, walow heshiiskaas mar dambe uu burburay. Marka Master Dehay halkaa wuuna qabanaya baa le runtii. Still waxaa jira goolhayaal kaloo dooqi kale, ama Handanovic oo kale, ama Banu oo kale, ama Lloris oo kale, ama Mabaxayi oo kale, arwax baa iska yaal yaala, laakiin David baa loo badinaya baa leeyahay. Taa wata West Ham waxay sugaysaa jawaabta Maguire hadduu iyagu dooranayo kadib markii heshiis 30 milyan Manchester la gaareen Maguire albabrio. Macnaha West Ham waxay sugaysaa go'aan Maguire uu kooxda kusoo biiro. Maguire ay West Ham jawaab kasii sugaysaa. Macnaha waxaa la islaa meesha hore uu ka aadi doonaa, iyagu islee war ma West Ham karo isleeyahay, waxaas waa shuqul gaal yar buu isleeyahay, shuqul gaalkii weynaad wax ku weyseeyo Manchester United uniga wax ku waayay adaraad le waxay qaadeen halkoo kareeb kaa baqaaday 6 sano ay sugayeen. Wuxuu isleeyahay shuquladan yaryarka maxay sheegayaan hadda kuwan shumin koob kula qaada uu leeyahay. Yaa walow booska heli karo ku fiicnaan karo jaabu arka, wuxuu leeyahay gaaladii weynada wax ku waayay ninkan Manchester United ninkii wax ku waayay kun wax ku heli karta is leeyahay. Ayaan taa mugtahay dadkii weynaa xataa wax ma hayaan. Markaasaa qaar waxay ku leeyahay markaan Maxamedow, he kasoo hadalno Sheffield Wednesday no ay lagu leeyahay, kasoo hadalno Bournemouth aa lagu leeyahay. Micnaha waa iska kaftamayaan, Bournemouth aan taageernaa lagu leeyahay, West Ham aan taageernaa waa lagu leeyahay. Micnaha kuwa waa iska kaftamayaan, dadkii waaweynaa lagu weerarsan yahay ama laga aadaya. War kooxihii weynaa Yurub taageerayay ama laga tagayo micnaha, ama koox kale loo aadayo micnaha, madaxdegsi loo aadayo micnaha. Hay waalin walaal igula waaba kaftamaysaa niyo, maxay tahay war kuwii weynaa lagu weerarsan yahay ilmaad sheegay adiga. Neymar waxaa la sheegay bishii xal inay gaarayaan, inay gaaraan bay doonayaan baa leeyahay runtii. Neymar in la saaro waa ay ka go'an tahay leeyahay PSG, asna inuu baxo wuu rabaa, xal bay u fadhiyaan baa leeyahay runtii. Ninkan labada dhinac marka waxay ka shaqeynayaan Neymar ciddiisii, aabihiisa wakiilkiisa ah iyo bihiisa waxay ka shaqeynayaan ninkan in la darbeeyo, kooxda ka baxo. Asna inuu baxo rabaa, inay saaraan ay rabaan Neymar. Marka dalab uu ka haystaa Hilaal Carabta inuu aado, MLS-kana dalab ayuu inuu aado wuu doonayaa. Ya Barshana go'aan bay ka gaaraysaa ninkan inay qaadato isku dayaan. Lacag badan ma haysa Barcelona, barnaamij isku dayaan ama inay ku qaataan ninkan, hadhowna dib ay ka iibsadaan. Waana ninka Neymar, ninka 13 sano ka hor isagoo 10 sano jira Brazil league goolkiisa ugu horeeyay ciyaar saaxiibtinimo Mareykan la ciyaarayay buu ninka kan u ahaa. Waa ninka waayihiisa dhaliyay 77 gool xulka Brazil, 56na uu caawiyay. Wuxuu la mid yahay goolasha uu haysto Pele taariikhda. Ninka ugu goolasha badan Brazil waa Pele ayuu la mid yahay. Waa ninka saddex World Cup kala duwan gool ka dhaliyay weeyaan, Olympic gold medal haysta, laakiin weligii koob caalami ah umana qaadin Brazil. Marka Neymar waa ninka sheegay inuu jeclaan lahaa mar intuuna ciyaaru ka fariisin Mareykanka aado. Ayaa saacad gudub waxaa la sheegay in PSG iyo isagu ay kala tegayaan, furiinkoodu dhacayo. Ninkii Mbappe ahaana waxaa la sheegayaa keed aa loogu dhameynaya sanadkan. Mbappe saacad gudub wuxuu sheegay inaanu kooxda ka tegayn. PSG Mbappe wuxuu sheegtay la yiri inaanu xagan kooxda dibna ugu ciyaareen. Hadduu yiraahdo heshiis ma saxiixay oon baxayn u yiraahdo, tarbuunkaa la saaraya ninkan. War cad weeyaan oon qarsoodi lahayn, loomana ogolaanayo kooxda koowaad ula tababarto Mbappe sanadkan. Marka meesha ha ku ciraysta, keedka ha ku ciraysta le runtii. Marka taasna waa taa, waa war serious ah. Marka saacad ugu dambeeyay waxaa jiray waxyaabo yaab lahaa. Dani Levy ayaa aqbalay Keane inuu halkaa iyo Bayern Munich qabto. Keane hadda diidooya baa laleeyahay runtii. Liverpool Chelsea isku qabsaday Caicedo, iminka Liverpool hogaaminayso. Chelsea Tyler Adams gacanta ku dhigtay oo Joao u marayo. Courtois ayaa dhaawacmay. Madrid baa iminka Dehay iyo Kepa ku tartamay ay raadinayaan. Mbappe baa leeyahay bishuu sii joogayaa, laakiin kursi keedku isaga dhamaysanaya, ma ciyaarayo. Intaasna waxay ugu muhiimsanaa suuqay ahaynoo Napoli madaxweynuhu wuxuu yidhi Osimhen waa noola joogayaayo, carab meel uma aadayuu leh runtiiyo. Yaa taasna waa taa. Kii Messi ahaa ayaa waxaa la sheegay dabaaldegiisii World Cup ka sameynayay ciyaartii Holland, yaa uu Van Gaal baa ninkan kacsaday ciyaarta ka hor, markaasuu markuu ka dhaliyay gool ku shuquleeyay. Dabaaldegi waxaa lagu dareer leeyahay sanadkan gameka idinka ciyaaraha gacanta dheele iyo sanadkan dabaaldegaas markuu Messi gameka yani gameka dheelaysaan saasuu dabaaldegaya baa leeyahay runtii. Dabaaldegiisa waa lagu daray. Saacad ugu dambeyna waxaa lagu daray halka ciyaarahaas gacanta gabadhii ugu horeysay ee xijaab ku ciyaarta World Cup. Gabadhii hadda waa kayo idaas la yaab, waxay leedahay war waa laygu daray bahashay leedahay runtii, gamekaa laygu darayo, iyadoo game games arkaysa. Waa gabadhii taariikhda dhigtay runtii weeyaan taasuna. Xilli Messi uu isu diyaarinayo ciyaarta caawa diiqyeerka ay ciyaarayaan tiimkiisa, Beckhamna baryahan gambar u dhiganaya Messi inuu iska daawado rabo. Bal fiiri Messi markuu tababaranayo game, Beckham gambarkiisa soo qaadanay, iska raaxaysanay, saas ku fiirsanaya ka war. Ya waa ka waaryahay ciyaarihii baanuun asxaabtaay inta uga bogeyn karnaaye. Lauren James, gabadhii Reece James la latina, laba ciyaar baa laga ganaaxay, la ganaaxay World Cup-ka, taasoo ka dhan finalka imaan doonta Ingiriisku soo baxo. Waa gabadhii ku istaagtay gabadhii u dhalatay Nigeria. Ya waa ka waa ari saaxiibeen, nabadgelyo.